Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho soo caaga dhigatay diyaarad siday talaalkii ugu horeeyey ee COVID-19, kaasoo lagula dagaalamayo COVID-19 oo maalmihii lasoo dhaafay ay u geeriyoonayeen dad fara badan oo ku nool Soomaaliya. Munaasabada kooban oo lagu qabtay gudaha garoonka waxaa ku sugnaa wasiirka caafimaadka Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, wakiilka gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO. Waana wejigii koowaad ee qeybta maanta dalka talaalka ay keentay hay-adda caafimaadka u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WHO. Guud ahaan talaalka COVID-19 ee Soomaaliya loogu talagalay ayaa ah 1.2 milyan oo kuuro. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii dalka ay u keeni lahaayeen talaalkii ugu horeeyey ee COVID-19, islamarkaana si siman shacabka Soomaaliyeed loogu qeybin doono.
Swan, deputygiisa Abdulmawla, representativeka UNICEF, WHO iyo WFP, wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha qaybta EPI-da tallaalka ah. Waxaan rabaa horta guud ahaan inaan u mahad celiyo. Waxaa kaloo rabaa aad inaan ugu mahad celiyo Gavi oo ah Global Alliance Vaccine Immunization, WHO, UNICEF iyo CEPI. CEPI waxaa waaye Coalition for Epidemics Innovations, Epidemic Preparedness Innovations, oo runtii aad ugu shaqeeyey in Soomaaliya ay hesho tallaalka. Tallaaladii ugu horreeyay Afrika yimid waaye. Waa uga mahad celinaynaa. Waxay soo gaartay saakay oo taariikhdu tahay 16-kii March oo ahayd maalintii case-ka ugu horreeyey Soomaaliya laga helay. Dadaal dheer waa ku guulaysanay qaybtii ugu horreysay inay imaado. Waxaan rajaynaynaa qaybo badan oo aad ugu sii badan inay imaado iyadana. Waxaan rabaa oo kale inaan khaasatan u mahad celiyo shaqaalaha caafimaadka meel allaala meeshay Soomaaliya ka joogaan, dadaalka ay galeen, naftii ay badbaadiyeen. Intii naga dhimatay Allah u naxariisto, sabar Allah naga siiyo. Cudurkan waa cudur dilaa. Tallaalka waxyaalaha ugu horreeya oo looga hortegi karo cudurka inuu faafo ama dadka soo rito waayo, laakiin mar walbana niyadda iyo lagu haayo in raalli ahaad. Maanta waa 15 maalintii, laakiin berri uu tallaalku bilaabanayo ayaa 16 oo ahayd maalintii 16-ka yacni case-kii ugu horreeyay laga helay. Raalli ka ahaada xasuusta. Inta Soomaaliya oo dhan waxaan rabnaa in marka hore tallaalka lagu bilaabo dadka shaqaalaha caafimaadka oo frontline workers ah oo marka hore iyaga bixinaya adeega caafimaadka, dadkii ay u adeegi lahaayaan inaan ka dhowrno. Waajib saaran waayo inaan ka fekerno bulshada siday horumarinta u kala leedahay. Waa ku dadaalaynaa intaan imaaday inaan si cadaalad oo Ilaahay nagu ogyahay inaan u qaybinno, marba kala mudnaanta kuwa le aan soo horumarino ilaa aan ka gaarayno inta ugu badan bulshadeenna inaan gaarsiino. Waa muhiim in tallaalka uu la socdo wacyigelinta, in la kala dheeraado, in afka la xirto, in gacmaha la iska dhaqo, in adeeg caafimaad la raadsado mar allaala markii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Danjire James Swan, wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ugu hambalyeynayo helitaanka talaalkii ugu horeeyey ee cudurka COVID-19, isagoona sheegay in Qaramada Midoobay ay sii wadeyso taageerada Soomaaliya xilligani ay siiso.
Okay, Madam Minister, ladies and gentlemen of the press, I'm honored to be here today with the Minister and her team as we receive the first batch of COVID vaccine for Somalia. This has been a difficult year for the planet. It's been a difficult year for Somalis. And I want to first extend my sincere condolences to all those Somalis who lost loved ones, whose family members have passed away over the past year, or who themselves have suffered from COVID since the start of this pandemic here in Somalia one year ago. We commend The Somali federal government and federal member states for its efforts over the past year to combat the pandemic through education, through preventive measures, through improved health services, through regular testing, and we continue to offer support from the UN family to that end. This is the first batch. It's dedicated particularly to frontline workers and those in most urgent need, but it is only the first of future batches that will address other vaccine demands for Somalia. We encourage people to take the vaccine. We encourage people to continue with all possible preventive measures: hand washing, mask wearing, social distancing. COVID is still a serious threat. We need to stay vigilant. The vaccine will help, but it is not the only solution. Again, Madam Minister, congratulations to you and your team on this occasion, and we continue to stand as your partners as the United Nations system. Thank you.
Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.